Gudoomiyaha gobolka Hawd, Yaasiin Shida Yaasiin Egas, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Hawd ay gacanta ku dhigeen gaadhi nooca loo yaqaano Vegas iyo saddex ruux. Gaadhigaas ayaa waxa uu siday qaad, maadaama xukuumadda Somaliland ay dhowaan sheegtay in qaadka la joojiyey, islamarkaana wakhtigiisa uu ku egyahay 26-ka bisha oo ah maanta oo Axada. Waxaana uu sheegay in shirkadda uu qaadka u siday gaadhigaasi oo ahaa shirkadda loo yaqaano FF ta. Yaasiin Shide oo arrintaasi ka warbixinayay waxa uu sheegay gaadhigan lagu soo qabtay gobolka Hawd ay u soo wareejiyeen xarunta birmadka ciidamada booliska Somaliland kadib markii ay la tashadeen wasaaradda arrimaha gudaha. Yaasiin Shide oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya, annagu oo fulinaynaa go'aankii guddida uu madaxweynuhu magacaabay coronavirus ee uu chairmanka u yahay madaxweyne ku-xigeenku ay ku xarimeen, iyadoo oo ummadda caafimaadkooda la eegaayo, in aanu soo gelin maalintii Axadda ee wixii ka dambeeyey aanu qaad soo gelin dalka Somaliland dhammaantiiba, ayaa saaka ciidanka booliska, anigoo u mahadnaqaya, ee gobolka Hawd waxay soo qabteen gaadhi ay leedahay shirkadda FF. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi Land Cruiser ah oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayey. Saddex maxbuus baa la socday. Markii aan wada tashannay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaannu ku go'aansannay in gaadhigaa la soo kaxeeyo lana soo dhaadhiciyo, loo keeno guddida u qaabilsan qaranka xanuunka COVID-19-ka. Sida arkayseen markaa saxaafaddu agoobjoog ka ahaydeen, gaadhigii waa soo kaxaynay. Waxaannu annagu ku wareejinnay laanta birmadka qaranka. Taliyaha birmadka qarankaa nagala wareegey, in Axmed Tiir baa iminka nagala wareegey, isagaana gacanta ku haya. Waxay la tahay dee waxa laga qaadin doonaa uun oo guddidu ay ka qaadaysaa xukun bay guddidu soo saartay. Dee waxay la tahay waa gaadhigii koowaad ee xukunkaa lagu fulinayo, qaadkii koowaad ee xukunkaa lagu fulinayo. Aad iyo aad baan idinkana saxaaf ahaan idinku mahadnaqaya.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.